Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kulankii shalay ka dhacay garoonka Conis ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kooxda Gaadiidka ama Otobaarka ayaa ku xaqiijisay markii saddexaad inay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Jaziira ayay kulan adag la ciyaartay, kulankaasna 4-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Gaadiidka oo ah mid kamida kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa shalay u dabaaldegtay markeedii saddexaad, waxayna markeedii ugu horreysay Gaadiid ku guuleysatay 1968 ilaa 69-kii oo ay ku guuleysatay kooxdaas. Sidoo kale 1989-kii iyo 90-kii ayay ku guuleysatay, waxaana u saddexeeyay 2021-ka, 2022-ka. 32 sano ka hor ayaa ugu dambeysay kooxda Otobaarka inay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, Daadir Amiin, ayaa kula guuleystay kooxdiisa, waana macalin kamida mid kamida macalimiinta ugu fiican horyaalka Soomaaliya, maadaama asigoo ciyaariyaan uu ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League, sidoo kale asigoo macalin ayuu ku guuleystay. Macalin Daadir Amiin ayaa ka hadlay dhammaadka ciyaarta, wuxuuna kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka iyo ciyaartooyda dhammaan iyo maamulka ku dhiirageliyey wadashaqayntii xooganeed ee ka dhexaysay intii horyaalka uu sociyey. Horyaalka Soomaaliya Premier League oo lagu kala ciyaaro garoomada Stadium Muqdisho, Injineer Yariisow iyo sidoo kale garoonka Jaamacadaha ayaa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka sanad ciyaareedka 2021-ka 2022-ka u suurta gashay inay ku guuleystaan. Kooxo fara badan ayaa tartan adag kula jira inay kula guuleystaan, laakiin waxay noqdeen championkii 2021-ka 2022-ka. Mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsaneed kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa ka hadlay in uu sanad ciyaareedkan yahay Champions League Soomaaliya, waana ciyaaryahan xasaasi oo ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe ugu wanaagsan ee Soomaaliya ee Premier League. Wasaaradda Duulista Batroolka oo markaasi ay hoos tagta kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa hambalyo iyo bogaadin usoo diray, waxayna hambalyo iyo sidoo kale bogaadin u direen macalinka kooxda iyo sidoo kale maamulka, ciyaartooydii dadaalka fara badan suubiyeen. Ugu dambeyntii, horyaalada qaaradda Yurub ayaa kulamo laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa garoonkeeda kusoo dhaweey doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ciyaareedkan u tartamaya inay ku guuleystaan English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth ayaa la ciyaari doonta dhigeeda Tottenham oo tartamayaasha ka mid ah. Brentfordna kooxda kubadda cagta ee Wolves ayay wajihi doontaa. Brighton kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay markaasi garoonkeeda kusoo dhawey doonta. Crystal Palace iyo Southampton ayaa wada ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo sanadkan guulo weyn gaaraysa Aston Villa ayay garoonkeeda kusoo dhawey doonta. Fulhamna kooxda kubadda cagta ee Everton ayay qaabili doonta. Liverpool kooxda kubadda cagta ee Leeds ayay wajihi doontaa kulan Anfield ka dhici doono. Horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Almeria Celta Vigo ayay kulan la ciyaari doonta. Getz iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa wada ciyaari doona. Sevilla iyo Real Valladolid ayaa iswajihi doona. Valencia Barcelona ayay garoonkeeda kusoo dhawey doonta. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga saddex kulan ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa Sassuolo wajihi doonto. Kooxda kubadda cagta ee Lecce Juventus ayay la ciyaari doonta. Inter Milan Sampdoria ayay kulan wajihi doonta. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.